Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xirnaad baa idin salaam. Walaashin Sacdeeda la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idinta wanaagsan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ay igu taxantihiin. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada haddii ay tahay markii ku horeysa videogana daawanaysid, insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo kareemkan la dhahayo Triac iyo yaa isticmaali karo, mana lagu isticmaali karaa kareemkan Golden. Hore horta waxaa idinkugu sheegay, mar walban waxaan jeclaa inaan idin xasuusiyo. Waxaa idin dhahaa kareemka markuu oil yahay oo wax kale lagu daro wuu isbedelaa. Kareemka markuu dry yahay oo waxyaalo kale lagu darana wuu isbedelaa. Kareemkan Triac waxaa loogu talagalay qof oil ah, boomaatadan waxaa loogu talagalay qof dry ah. So marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo kareemka Triac, waxyaalaha qaarkood aan lagu dari karin iyo waxa lagu dari karo. Saa videoga hore ugu soo xusanay, Triac kareem kasta oo lagu dari karo, qof dry isticmaali karo, qof oo oil isticmaali karo, insha Allah, iyo waxyaalaha loo isticmaali karin iyo sababaha loo isticmaalayo, waxaasoo dhan aan rabaa insha Allah inaan kasoo hadlo. Haddii aad ku cusubtahay, insha Allah, subscribe gambaleelka furasa u noqda daawadaheena koowaad. Haddii aad ka shana noolee garay. Boomaatadan oo la dhahayo Golden Beauty ama dhiiqada saa u taqaanid, waxaa loogu talagalay dadka dryga ah. Maado waxaa ku jirto oo loogu talagalay dadka dryga ah. Sidaa daraadeed waxaa la dhahay looma isticmaali kara Triac, waana loogumana talagelin. Kareemo badan oo loogu talagalay way jiraan, YouTube-kayga xataa waa soo geliyay qaar kamid ah. Sidaa daraadeed gabdhahayga waxaa ka codsanaya ama aan uga digaya inaysan u isticmaalin Golden Beauty Triac, inaysan u isticmaalin ee boomaatooyin kaleeto, insha Allah. Ayaga dhan loo isticmaali karana aan soo gelinaya sida ugu dhaqsiyaha badan ilaa beri, insha Allah. Waa soo dhammaystiraa videoyaasha uga hadlaya Triac iyo kale boomaatooyinka ama dhiiqooyinka loo isticmaali karo. Anyway, gabdhahayga waxaa leeyahay kareemkan Golden waxaa loo isticmaalaa on dry skin, so please waa iga codsi, taxadir ha laga lahaado. Kareemkan Triacna waxaa loo isticmaalaa oil face loo isticmaalaa, oo dadka oil faceka ah iyo dadka, maxaa la dhihi jiro kaleeta, dryga ah. Marka boomaatooyinka qaarkood lagu daro, dadka dryga ahna ayagan way isticmaali karaan, dadka normalkana way isticmaali karaan markii lagu daro waa boomaatooyinka qaarkood. Insha Allah video oo aan ka sameynayay Triac iyo kareem oo dadka dryga loogu talagala asigana next noqon doono, insha Allah. Haddii aad dry tahay oo Triac rabtid inaad isticmaashid in ku cadeyso, insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan videogaas waa soo gelinaya, la soco, yuusan ku dhaafin, insha Allah. Waana kaaga mahad celinaa, una sheegaray asxaabtaada aanan garanaynin kareemada loogu talagala Triac iyo kuwa loogu talagala aanan kala aqoonin, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad la wadaagtay. Aad baan u mahadsantahay. Caawa videogay kuma dheeraanayo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.